Sirdoonkiisii looxsanaa waa u shaqaynayaan. Waa dad ay ka go-an tahay bay ahayd qadiyadda doorashadu inay soo celiyaan Muuse. Qof kale haddaanay ka gonayn, dee adeer ku salaaxi maysid. Imkaan waxaan odhan karaa hadduu caawa soo baxo Ciro oo caawa soo horta Wadani xusbigii soo noqon maayo baabay la tahe. Xusbigii sooba noqon maaye, soo noqon maayo xusbigii. Horta Kulmiya, xusbigii Kulmiya halkaas yaala wuu soo baxay. Ya wuu soo baxay Kulmiya adeer. Inan ka yarna xusbiga ma ridayo ya dhammaan. Laakiin heedhaha adeer, annagaa idiin sheegayne, waar Maroodi Jeex waana codki waana laga helay, waana lagaga badiyey Maroodi Jeex. Waxaana jabka intaa la gaadhsiiyey waa komishinka Muuse la shaqeynaya, waa komishinka Muuse la shaqeynaya, waa komishinka Muuse la shaqeynaya. Komishinku caadi ma ahayn. Komishinku waa waxa weeyaan haddii caadi yihiin oo guddoomiyuhu sax yahay, oo guddoomiyuhu sax yahay, oonu ina Kaahiniya Muuse la shaqeynayn, adeer wuxuu odhan lahaa goobaha Hargeysa dhexdeeda goobahu isku mar bay furmi laayeen, isku mar bay xidhmi laayeen. Waa qofka markuu daacad yahay, hogaamiye yahay. Laakiin markuu dhinac la cunayo ee dhinac loogu talagalay la cunayo, kuwii lahaana seexdeen, ya inta yara qaylqayliyaan, waa nala xidhay 11-kii, waa joognaa, ayaa ay joogeen ma markii dambe iska noqdeen. Samir dhowa, waar samir dhowa, wacagaa dhulka ku adkeeya, ha tegina, jooga dadku lahaayeen. Ya mid walba waa iska noqota, sababtoo ah kii loo codaynayena ma joogo, albaabkiina waa lagu xidha. Maxay sameeyaan? So ficille ma jiro oo dad ficiltamaya sida daanta codka Muuse meesha loo codaynaya Muuse dadku ay ka go-antay ficiltamayaan. Waa bilaa ficil weeye. Hargeysa daanta Garxajisku degaa waa uskag weeye dadka ku noolay. Ilaahay midhaha iyoonu ka reebin, midh Ilaahay idinkama reebo ya. Laakiin Burco way codaysay, Burco way codaysay, qadiyad bay Burco leeday. Burcoo dhammaystiran waa codaysay adeer. Xusbi wakti ma gelin, xusbi wakti ma gelin, laakiin dadkay ka go-an tahay, ka gonay inay Muuse meesha dhaafiyaan. Waa qadiyad, dad waa wanaagsan oo qadiyad leh. Burcana qofka meeshay qaniinto way goosataa. Burco waa qadiyad bay leedahay adeer. Burco waxaa ka gonay inay Hargeysa dhaafiso Muuse. Yaa waanay dhaafisa. War codka ha la ilaaliyo Burco, codka Burco ha la ilaaliyo. Xusbigii jilicsanaayow, war xusbigii jilicsanaa ee waxaanku gidaarada indhaha lagu qaban jirow, codka Burco ilaaliyo. Codka Burco kusoo baxdayna Gabiley iyo Hargeysa wax yaalla ma jiraan. Hargeysa iyo Gabiley wax idiin yaalla ma jiraan adeer. Gabiileyna hal toba hal cod laga soo qaadi maayo oo wadanaya, hal cod oo wadanaya Gabiley laga soo qaadi maayo adeer, lagama soo qaadayo adeer. Hal cod oo wadanaya Gabiley laga soo qaadi maayo oo midhkaasoo keliya lagama soo qaadayo adeer. Waayo sirdoonkii la xusnaabaa meesha fadhiya. Kii wadanina waa nin waa mid baqanaya, mid la iibsaday, mid baqanaya, mid la iibsaday. Waayo sirdoonkii la xusnaabaa ag fadhiya. Dabeetana Muusow calaamadii, Muusow calaamadii, Muusow calaamadii, xaggaa Muusa ka dhacay codmaya halka. Dee Boramana waad arkayseen meeshii qofkii loo soo gelayey ee guddoomiyihii loo soo gelay. Waar waa guddoomiyihii baarlamaanka labaad Cali Xaamud Jibriil baad arkaysay sida lalahaa. Ya Cali Xaamud Jibriil baa la arkay. Laakiin xusbiga Wadan caawa hadduu soo baxo, caawa hadduu soo baxo, waxaa soo saaray Ceerigaabo. Ceerigaabo ha, Ceerigaabo, Ceerigaabo ka go-an tahay. Ceerigaabo mid xun bay u direenoo eyahoo la yidhaahdo carab weyn oo la yidhaahdo ina Maama Malyuun, ina Maama Malyuunba Ceerigaabo xisbiga ka samee. Laakiin Ceerigaabo adeer way ka go-antay inay Muuse birta dhaafiyaan. Ya ina Maama Malyuun waa la eriyey, inkastoo ina naga dhaawacay, haddana waa la eriyey ina Maama Malyuun. Ina Maama Malyuun waa ey weeye, ay xun oo uskaga weeye ina Maama Malyuun. Ina Maama Malyuun baa tegay halkaa oo Muuse u shaqeynaya oo isyidhi qalaanqal rid. Waa la eryaday ina Maama Malyuun, waa la eryaday. Inta reerkooda jilibkooda isyidhi ayuu isiri Ceerigaabo, Ceerigaabo waa la eriyay. Ceerigaabo adeer waxaa jooga dhammaan Ceerigaabo way ka go-antay inay Muuse meesha dhaafiyaan, sababtoo ah 7 sano oo waxqabad la-aana bay meesha joogeen. Aanu budget siin, waxba siin, taageero siin ayuu adeer joogeen meesha. Ya Markaa Ceerigaabo waa Muuse weeriyeen. Muuse dhammaan waa la ambabixiyey gobollada kale. Yaa Maroodi Jeex baana lagaga adkaaday mooyaane, Maroodi Jeex baana lagaga adkaaday oo waxa maamul xumada xun iyo commissionka Muuse la shaqaynaya. Yaa Muuse la shaqaynaya waa dad la wada baqanaya, sirdoonka leexsan baa laga wada baqaya, ilaa guddoomiyuhu baqanaya. See loo haya adoo Habar Jeclaabaa noo guddoomiyaa, adoo Habar Jeclaabaa sidan ay lahaayeen ayuu adeer inankii bahda laga saara. Ya waa run, been walla inaana shay beena ku darayn, shay beena ku dari maayo, shay beena walla inaan ku darayn baa kuuri, waa iga run. Dhammaan sirdoonka leexsan baa jooga meeshii muraaqibiinta Muuse. Sirdoonka leexsanaa way shaqaynayaan, sirdoonka leexsanaa hawshooda way qabteen. Dee dhinaca Muuse codkiisu yaalla qof jubdho odhan karaa, jubudho odhan karaa ma jirta adeer. Ya waa jubudho wallaahi, qof odhan karaa jubudho oo meel kale oday karaa inaanu jirin, sababtoo ah dee waa loo hortaagan yahi, waa la hortaagan yahay. Inama yareed, inamadaa yaree jirida faashashka sita ee qoryaha sita ee waxaan ku uri baabuurtii lambaradii baabuurta qaatay, baabuurtii dhaqdhaqaaqii intii la qoodiyey commissionka waa laga tegey, waa la soo samaystayba. Ya waa la soo samaystay goobta Garxaji, nin Garxaj, nin daanta Cira codkiisu yaalla, hal wixii la siiyey intii loo ogolaaday xusbiga dhaqdhaqaaqa ayuunbaa maanta joogtay. Halkana 150 gaari baa lasoo koobi garaysta maanta, 150 gaari baa lasoo koobi garaysta adeer, oo magaalada wiif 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 wiiftaa lagu hayay, oo goob kasta lagu tegayey, habar kasta la qaadayay, lagu shaqaynaya adeer dadka. Ya dadka loogu shaqaynaya adeer. Marka waxaan leenahay xusbigu wuxuu ka soo baxay dar Ilaahay iyo dadkaa soo saaray, Ilaahay iyo dadkunbaa soo saaraye. Waar xusbigu taladiisu ma wanaagsanayn maanta. 2017kiina noocaasuu ahaa. Wuxuu iska bedelay xusbiga tala aan iska bedelay ma jirto. Waa xusbi aada u jilicsan weeye. Ya goobihii baan war ka hayn kale, haddii la wacaan la helahayn, meel loogu tegayaan jirin, lambaradii baanay qabanayn, gaari baanay bixinayn, qof baanay siinayn. Baabuurta maxaa dhaqdhaqaaqa loo siiyay haddaanay ku shaqaynayn? Ma dadka siiyaan? Maxay nimada inta ugu dhiibaan? Iyagaa goobaha dadka guri lahaa, goobta maran dad keeni lahaa, dadka guryaha ku garaaci lahaa baabuurta adeer. Baabuurta maxay dadka u siin waayeen? Inamadii ugu shaqayn lahaa maxay u siin waayeen adeer? Iyagu ma iska fadhiistaan hudheelada suuleed baaba xidhnaa meelaha caadigaa fadhiistaan, inamada gawaadhida ugu dhiibi waaye. Nin walba markuu soo codeeyey gaadhigii buu ishordhig. Ya halka Muuse iska daa intii loo ogolaaday commissionku siiye, laban laab kale intii lasoo koobi garaystay, laban laab kale ayaa loogu shaqaynayay baabuurtii. Hal qof oo jiifo xitaa dadkii gaways jiifay waa lasoo qaaday Muuse. Hal cod oo maanta Muuse, hal cod oo Muuse meel kale martay ma jirto. Maroodi Jeex dhammaan waa inta soo hadhina ee wadan ee meelaha laga keena waa la cunaya, waa la jeexaya, dhag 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 dhag, waa la jeexjeexaya adeer. Ya iminkaa la cunaya. Marka albaabka sidaa loo soo xidho, intii yaraydee markii la furay gashay, intii yaraydee markii la furay gashay, dhammaan iminkaa la jarjaraya. Ya dhammaan waa la jarjaraya iminka, albaabkaa loo xidhanayaa, halkaasaa lagu cunaya, bartaasaa lagu cunaya adeer. Ya intii yaree dirqiyo Allahu ku gashay 12kii laga furay ee dadkii ka tageen, dhammaan dadki way ka tageen. Markii la furi waayey dadku way tageen. Xusbi baa la wacay, lambaraa la bixiyo, waa la wacay, ma joogaan. Waa la wacay, waa la wacay, war dadkii, war mee xusbigii? Xusbigaa la wacay, ma joogaan adeer. Dee qofka Garxajiskuna gebigeeda waxaad moodaa intay cadceedu qabowda inay taagnaan karaanoo markii dambe dadkaisnaba ma aha meesha ku adkaysta. Markii ay waxaan ku xalow dhan bay joogeen, markii albaabadii laga furi waayey ee xusbina iman waayey adeer way baneeyey oo iska tag. Markii dambena may soo noqon. Ya may markii dambena may soo noqon. Marka waxaan leenahay waar codka intii yaree dirqa ku gashay maantana dhinaca codka Cire laga keenayay waa la cunayaa. Waayo waxa macaka joogay ee wadani u joogay, muraaqibiinta xitaa u joogtay, caadi ma ahayn. Waxaana sirdoonkii leexsanaa bay ahaayeen. Muusaa keensaday, dhammaan Muusaa keensaday.
Wax commissionku waxbaba ma lahayn. Dad loo keenay oo la yidhi intaa ka dhig, intaa waddanay sii, intan annagana sii, wax la habeeyey ma meeshaa la keenay. Maroodijeex dhammaan xitaa wixii halkaa jooga muraaqibiinta ee Waddani ku calaamadsanay dad kale u shaqaynaya, Muuse u shaqaynaya, dadkaba way cunayeen, xitaa qof lama caawinayn. Halka Muuse xaafadooda looga kacay soo fadhiiso, waxaan guddoomiyaha odhanaya halkee maxayaad u codaynaysaa? Muuse, Muuse ma halkii Muuse loo seexay yaad codaynaysaa? Wadani, Wadani maaha, waa Muuse. Hoo inta loo qoran baa la odhay bax, halkii loogu ridaya Muuse. Halkaasay maraysa bahasha. Ninka xor iyo xalaal ka doonayo, xor iyo xalaali meeshan kama dhicin. Maroodi Jeex xor iyo xalaal waxa la yidhaha kama dhicin. Wax codoo la dhiibtira ma jirto. Codkana Muusa la yeeshay, muraaqibiinta waa la iibsaday, lacagta lasoo daacday maduca lagu akhriyay, way shaqaysay lacagta. Hablo yaryar iyo kut iyo jiri baa loo dhiibay bahale, dhammaan waa jiri wixii loo dhiibay shaqaalaha. Way khiyaamiyeen, codku way jarjareen. Iminkaa la cunaya codkii. Waar nin walaba intii yareedee Maroodijeex, intii yareed ka codaysay xaggan codka Garxajis yaallay, codka Cire yaallay ee Garxajisku tegayey, intii gashay, intii tagtay mo inta gashay. Waar codkiini waa la jarjarayaa ee eega, waa la jarjarayaa adeer. 500 ee nus milyankaa yaalay Hargeysa ee lagu codaynayay Maroodijeex dhammaan waa Muuse caawa, waa Muuse. Wixii yaraa bahalkiina waa la jeexjeexaya. Wixii yaraa ee jiolel maxaad la qostisaa? Waa dhacdeene, laakiin dee farsamo xumadayda ka hadlaya. Idinku horta waa dhacdeenba. Jiolel maxaad la soo qostisa? Wallahi waa dhacdeen idinku, waa dhacdeen, waa dhacdeen ya. Laakiin dee Maroodijeex waana lagaga adkaaday. Xusbigana farsamo xumada lahaa, commissionkii Muusena way wada shaqaynayeen. Laakiin meelaha kale oo xaggaasa bariga codka laga soo qaadaya waa cod Ciro Wadani loo codeeyey. Cod Muuse bari laga soo qaadi maayo, xitaa dhul Habar Jecle laga soo qaadi maayo. Hal dhulka barigu ficil bay leeyihiin adeer, sida Maroodijeex maaha. Qabiilna ficil bay leedahay. Qaybta Muuse 7dii sannadood siduu qabyaalad ugu gurayey, uu qabyaalad u baray, uu xumeeyey, uu balaayo iyo wixii uu yaqaanay calaan castay siduu ugu shubayey heedhe, ayay gebigoodu waxay noqdeen wada active. Ilaa islaantu iyo kayar iyo islaantu isku mid bay noqdeen. Xaafaddu kasoo jeedaa Muuse ya qabyaalad siduu ugu gurayey reerkaas. Bergii hore qabyaaladda ma aqoon. Sacad Muuse qabyaaladda ma aqoon. Habar Awasha qabyaaladoodu way yaraad, qabyaalad ma aqoon. Laakiin Muusa beeray 7dii sano. Waa dadkii wada barooranayay qadiyadda dhammaan. Waxaan ku iri qof lama waayin, qof lama waayin, kayuu dheeraaday ma jirin. Dadka waa la habeeyey. Iminka halkan xaafadan meeluu yaalay sanduuqa sanaaduqi taallay ayaa waxaa lagu qoray ca ka fa dhammaan. Waxa meeshaa lagu qoray magacyadaa laga helayo dhammaan ma yaallaan, looguma talagelinba. Laakiin ma meeshii bay garan waayeen oo meel kale iska dhigteen bahalihii. Wixii goobta magacii intii magacyadii loogu talagalay xabad ma jirto ya, xabad lagama soo helayo ya. Magacyadiina meesha meeshiina magacyadii ma yaallaan, magacyadiina meeshii ma yaallaan. Waa eeg xagga Muuse codkiisu yaalla, waxaas kamay dhicin. Laba, kamay dhicin, qof la waaye ma jiro. Kow, qof la waaye ma jiro. Laba, wax kaste waqtigii loogu talagalay bay ku furmeen. Waxbaa xumaaday lama odhan, waxbaa xidhay lama odhan, waxbaa naga xumaaday lama odhan, waxbaa dib nooga dhacay lama odhan. Dhammaan sidii loogu talagalay bay u furantay. Imisaa la furaya? Toddobada, toddobadii bay wada furantay. Imisaa la furaya? Lixda, lixdii bay wada furantay. Wax xumaaday ma jiraan, wax la qabtay ma jiraan. Dhammaan deegaankii Cira codkiisu yaalayna dhammaan 12kii baa la fura. 12kii kii ugu soo horeeyay 11kii barkii buu yimi ya. Dadkiina markii la arkayna dadkii niyad jabeen, ay dadkii wax tageen, intii quusan weydaa loo yimi, intii quusan weyday ayaa loo yimi. Dadkii markay qanceen bacadkii lagu dilay ee cid u iman weyda, dadkii iska dareereen. Markaasaa la furay. Markii la furayna intii yare qanci weyday baa la sii daayey. Dabeetana iminka waa ilaa casirka waxa waa cid ma hayno, cid ma hayno, cid ma hayno. Dee Garxajis tegina ma soo noqdaanba, maba soo noqonayaan. Waa Garxajis tegey, ma soo noqonayaan.
Marka hore baa laga yaabaa inay xamaasad yimaadaan, laakiin samir baan jirin. Garxajisku samir ma laha. Iminka qofka Sacad Muuse halkaa is soo taaga ku qalajisanaysa oo habeenka dambaa ugu imanaya, ma dhalaalayso iyagu, laakiin dulqaadashadaa yar. Waa niyo malaa waa hilibgeelka iska daaya, hilibgeelka ha cunine,